Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa aan sameyneynaa runtii weji dhaq yar oo wanaagsan oo ka kooban corn flour ama corn starch, qofba wuxuu u yaqaano. Soomaaliduna xalwadii had iyo jeer ku samaysataa, adagoo waxyaabaha isku tighteninka wax ka dhiga, wax isku keena jirka aad aad iyo aad. Gabowga, corkoga, gabow lagama hortegi karo. Dee gabowga waa alxamdulilah, qofka Ilahay cumrigiisa dheereeyo waa alxamdulilah, laakiin wax kastoo sare u baxaa hoos buu usoo noqdaa. Marka waa ka wejigeenu hoos usoo yar noqdo marka qofku weynaado, dee halkuu kor u taagnaa oo collagenkii iyo elastinkii waxa la yidhaahdo, anu markaan beautyga baranaynay, waa yaa ka yaraada jirka. Marka markay ka yaraadaan, marka youthka tahay, yar tahay, waxaa jirkaaga kor u haya yaa collagen iyo elastin la yidhaahdaa. Marka waxaasi markay yaraadaan, aad moor Ilaahay cimrigaaga maasha Allah kuu dheereeyo, qofkii nasiib laa gaadha, kii kale ma gaadho oo Ilaahay oofsado. Runtii jirkaagu hoos buu usoo noqonayaa. Markaa kan aan maanta sameynaya wejiga ku dhaq ku samaysanaysaa, ku cilaajinaysaa, waxa weeyaan jirka ayuu tight ka dhigaya oo firm garaynaya. Marka waxaad u baahan tahay bahasha la yidhaahdo, runtii inaad arkaysaan bay la tahay, waa corn flour oo iyada taas beedkaasaad u baahan tahay. Beedkan oo intiisi caddayd waa tan, casaankiisa uma baahnid, caddaankaa. Waxaan ku darayaa imika corn starchti. Waad is dhex gelinaysaa, xoog baad isu dhex gelinaysaa. Coffeegan oo isagu waxyaabaha jirka bini-aadmiga uuna nadiifiyaa, waanu cellskana wuu repair gareeyaa, regrowth buu u sameeyaa jirka. Intaasaad xaag isku dhex gelinaysaa. Marka malqaacadan oo kale iskuma, tan forkgaa ka fiican, waayo tanaa xoog isku dhex gelinaysaa. Maasha Allah, waa dhan yahay. Waa kaas, waan isku qasay, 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 qasay. Waa dhan yahay anti aging maskeenii. Runtii beedka haddii ay digaagadaadu beed weyn oo biyuhu badan yihiin, iska yaree, waayo aad coffeega iyo ama waa inaad ku kordhiso cornstarchka, aad in badan ku darto. Runtii haddii uu dareere yahay waxba male, wejiga in yar baad saa u marinaysaa. Waxaan ku daraynaa tan, maadaama oo aynu wejiga aynu ka dhigayno malqaacadda, waxaan ku daraynaa almond oil, olive oil, waxaad haysato adigu ayaad ku daraysaa. Maasha Allah, intaasna waa saasaad ugu walaaqaysaa. Anti agingkeeni waan haysanaa. Coffeegu waa waxyaabaha aada ugu wanaagsan anti agingka, maadaama oo uu sameeyo unugyada repair gareeyo, capillarieska la yidhaahdo, xididada yaryar ee wejiga kasoo baxa oo dhan ayuu repair gareeyaa. Haddii aanad coffee haysanin, teaga iyo weliba green teaga aad buu u wanaagsan yahay. Mar baan soo samayn doonaa isagana insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Khayr iyo barakaan idinka tegay. Daawasho wanaagsan. Idinku waxaad haysaan noo soo gudbiya. Cafiya caafimaad dhammaantiin. Salaamu calaykum.